Asalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. 10kii cishay ugu horreeyay baynu ku jirnaa, insha Allah. Dee 20 baa inoo hadhay bay la tahay. 20kaana insha Allah si kheyr qabtaynu ku dhaafi doono. Waxaan doonaya inaan mataqaanaa halkan aan ka yara cilaamiyo, aan ka sheego. Waxaan arkayay shalay toole inaan dharkii sita calankii Soomaaliya ama mataqaanaa football, mataqaanaa dharkii lagu ciyaari jiray Soomaaliya, calanka Soomaaliya ay ku sawiran tahay, oo magaalada dhex maraya oo la xidhay baan arkayay shalay toole. Horta runtii waa wax aad iyo aad looga mataqaanaa loola yaabo. Waxa weeyaan waa aayad daro qof maanta mataqaanaa qof kale oo Soomaaliya dhulkiisii ugu cagjuglaynaya oo kule mataqaanaaye kan busitaaye, keed busitaaye, fudud busitaa, oo wax aad iyo aad loola yaabo. Waxa weeyaan cunsurinimada ugu weyn ee adduunka lala yaabo madaxa laga qabsaday. Waxaan isirmalaa ummadda kaliyeed garaysa ka timaada waa Soomaaliya war. Marka aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin salaamaya. Marka adduunyada waxaa lagu tartamaa oo lagu cararaa oo mataqaanaa ummaddu ay mataqaanaa higsigeeda uu yahay inay ummad isu keento iyo inay ummad mataqaanaa population ballaaran ay noqdaan iyo inay ummad walaalayso iyo inay ummad midayso iyo inay ummad muxubo iyo galgacal ay isu geliso si ay dabeetana dantooda ugu wada qabsadaan. Laakiin weligay ma arag ummad ummad sii kala eriyeysa, ummad ummad isnacbaysiinaysa, ummad ummad cunsuriyad isu gelinaysa, ummad ummad nacayb isu gelinaysa oo Soomaali ka hor weligay yaalahay ma arag. Soomaali baan ku arkay. Yacnii waxaan usoo baxay fajac iyo yaab. Waxaan arki jiray caddaan iyo madow, waxaan arki jiray cunsuradeynaya oo balaagii leeya caddaankii baana cunsuradeynaya oo mataqaanaa kala cabanayo ayaan arki jiray runtii. Waayo waaba caqligal, waa dad waxa weeyaan madow iyo dad waxa weeyaan de mataqaanaa caddaan oo gumaysi intaasoo sano kusoo jiray oo mataqaanaa cabasho fara badan ay meesha taalo. Laakiin bal ummad Soomaaliyeed oo walaalaa oo isku. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba, cunsuriyadan faraha badan le isku haysaan iyo nacaybkan faraha badan le idinka buuxa ee ay xambaarsan tihiin, dadkana ay isku diraysaan, iska horkeenaysaan, iska joojiya baan leeyahay. Faa'iide idinma laha, meelna idinma wadayso, waayo adduunka unbaa kasii hadhaysaan, adigaa silcayo baaba'aya. Midda kale, dad fara badanoo waxaan arkay ku dacwoonaya ama ka dhiganaya dhaliil ka dhiganaya, maxay tahay, dad baa nala ka soo dilayay, dad baa qabtay iyo dhiig baa u qabtay. Adigu dhiig kuguma, dhiiggaaga uma qabano, waa adiga noole soconaya, hadlaya. Maalinna mataqaana xariiq intaa laguma soo gaarin, dhibaatana kuma soo gaarin. Kuwii dhintay way dhinteen, kuwii dhintay iyo kuwii dhigooda u qubay iyo kuwii silcay ayaa maanta jeelasha ka buuxo oo mataqaanaa dhibaato in ugu filan faraqooda ku haysto oon cidna ogeyn. Yaa adigoo nool oo wax alaale wax kusoo gaari jirin halkaad ku dacwoonaysa, waxaad leedahay dhiig baa nagaga qubtay, dad baa nagaga dhintay. Maba taqaanin dadkaa kaaga dhintay waxay yihiin. Maanta adduunka iyagaad ugu neceb tahayba haddii lagu yidhahdo ayo iyagaad leedahay soo qabqabta. Ma fahantay? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha iska kule xaal. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhib Soomaali wixii soo gaadhayay way soo gaadheen. Soomaali intii dhimanaysay way dhimatay, intii mataqaanaaye qaxaysay way qaxday, intii barakacaysay way barakacday. Oo nimankaa u dacwoonaysaan leedihiin way soo dhinteen oo dhigooda way quban aa leedihiin, umay dagaalamaynin inay Soomaali kala jaraan, umay dagaalamaynin inay Soomaalida cunsuriyada dhex dhigaan, inay Soomaali isku diraan umay dagaalamayn. Waxay u dagaalamayeen dhibka ummadda Soomaaliyeed haysta in ay ka saaraan. Micnahooduna wuxuu ahaa Somali National Movement buu ahaa magacoodu. Magacooda marka lagu leeyahay Somali National Movement, waxay u jeedeen inay ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibka haysta ay ka saaraan ayay iyagu u socdeen. Mowqifkooduna kaa soo ahaa. Kii dhintay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, laakiin waxaan adiga kugu jira kumuu jirin isaga, yacni adiga fikirka kaa buuxa isaga kumuu jirin. Haddaa cid u naxaysaan, carruuraha yaryare biyaha dhex taagan ee aan meelay jibsadan haysan, ee meelay sexdaan haysan, ee roobku ku da'ay, ee silcaya, hoostiinay fadhiyaan, kuwa caawiyaan idin leeyahay. Cid u naxa intaa nin xaragoonaya waddada maraya aad jiidanaysaan.